Dee adeer, maalin walba haddii maalin walna la yidhaa isagaa Jabuuti buu waxau noo soo raacay Somaliland oo hubka iyo diyaaraduhuu soo dejiya lagu eedeeyo kii haa Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa, kii maantana kii caynkaa loogu eedeynayey la yidhaahdo wuxuu naga baabiinaya. Haa, dee adeer, wax isqabanaya maaha. Aflagaadada nabadna way kaa kacaysaa, colaadna waxba kaagama tagto. Wixii wax ka kharibaya shacbiga iyo sumcadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadeeda gudaha iyo dibaddaba gacan biraha lagu qabto. Xukuumaddana waxaan ku baraarujinayaa inay arrimaha noocaasa ee afxumada ah ee saliyo raadku toona lahayn dadka wada wax laga qabto. Waxay ku jirtaa in dowladaha iyo xukuumadaha iyo dadka u igman iyo madaxweyneyaasha iyo wasiirada loo daayo xaajooyinka qaar. Nabadgelyada iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa in dadku is-ixtiraamo. Arrintani siday Ilaahay ka dhigi garanba maynee waa shay ee waa madaxweynaha koonfur xukuma ee Xasan Sheekh iyo waxa ag jooga, waxa nin walba u gaarka ah iyo waxa ambaha u wanaagsanaato ambaha ku karso, dee dalkaasi uunbaa leh. Dhacdooyin fara badan oo runtii aan sal iyo raatoona lahayn, meel ay ku qoran tahay iyo cid tidhi midna aan la arag, labada xukuumadood ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somalilandna aanlaan ka maqal weli safaaradahoodii siday yihiin labada dalsi la joogay, xuduud aan la kala xidhan, ayaa waxaa in badan la soo celcelinayaa heshiiskii memo of understandingkii Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhex martay ee weli wax laga sheegaba lahayn ayay Jabuuti ka xanaaqdo, ciidan bay soo wadaayoo waxbay xoojinaysaayoo waxbay wadaa. Arrintaasaan u arkay gef. Waxaan raad lahayna dadka shacbiga ee walaalaha ee wada degan ee uu ka dhexeeyo xiriirka dheer ee dhaqaale ee ijtimaaci ee siyaasi, in wax aan jirin loo kala sheego oo la buunbuuniyaana ayaa ila noqotay wax la yaab leh. Horta inta aan kuugu yeedhay waa intaa. Waxaan leeyahay ka waantoobeen, ha la daayo. Intaa waxaan raacinayaa marar badan oo iminka ka horreysay oo dadkii ku soo duulay Laascaanood waxay eedeynayeen ooy lahaayeen hubka Somaliland waxa siiya Ismaaciil Cumar Geele. May fahamtay? Ninkii laguuba dilayey iyo xukuumaddii la haystay, haddaad adiguna maanta tidhaahdo wixii waxa weeye arrintan weli meel ay saldhigayso lama hayo. Cid danaheeda, nin walibana danihiisa ayuu qabsanayaa. Soomaalida wuxuu daa dan baa reer guuraa. Arrintaasi waxa weeye arrin runtii aan miidiyahana u sheegayo, xukuumaddana ku baraarujinayo, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilandna leeyahay: waar meesha ay idinka dhaxayso ee arrintani siday Ilaahay ka dhigi garanba maynee waa shay ee waa madaxweynaha koonfur xukuma ee Xasan Sheekh iyo waxa ag jooga. Yaan la qaldamin. Nabadgelyada iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa in dadku is-ixtiraamo. Waxay ku jirtaa in dowladaha iyo xukuumadaha iyo dadka u igman iyo madaxweyneyaasha iyo wasiirada loo daayo xaajooyinka qaar. Xukuumaddana waxaan ku baraarujinayaa inay arrimaha noocaasa ee afxumada ah ee saliyo raadku toona lahayn dadka wada wax laga qabto.
Oon dadka madaxa laysku sudhin. Dadka deegaan baa ka dhexeeya, wada dhalashaa ka dhexaysa, dhaqaalaa ka dhexeeya. Waa meesha adeer nin wal oo wax haysta oo maanta halkan taajir sheeganaya, halkay wax u yaallaan waa Jabuuti. Dee adeer, maalin walba haddii maalin walna la yidhaha isagaa Jabuuti buu noo waxau noo soo raacay Somaliland oo hubka iyo diyaaraduhu soo dejiya, lagu eedeeyo kii haa Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa, kii maantana kii caynkaa loogu eedeynayey la yidhaahdo wuxuu naga baabiinaya haa, dee adeer wax isqabanaya maaha, waa arrin odaynimo.
Dadka waxaa wada maxaad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa awca xukuumaddu indhaha ha kala furto, xukuumaddu ha aragto gude iyo debedba waxaa jira wacyigelin ha la sameeyo, ha laysku badheedho wixii wax ka kharibaya shacbiga iyo sumcadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadeeda gudaha iyo debaddaba gacan bira ha lagu qabto.
Fariinta u dirayso labada shacbi ee Jabuuti iyo Somalilandna maxay tahay?
Waana adeer kuu sheegay Mister Awowo, labada shacbi waa laba shacbi oo isku mid ah, waa laba shacbi oo walaalaha, waa laba shacbi oo dhib iyo dheefba soo wada maray. Anigu ninka halkan degan ee Jamhuuriyadda Somaliland degan cabashadiisa iyo hadalkiisa ninku doonaba ha noqdee, dee waa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Adeer, ninka Jabuuti ee xukuumaddiisa, dadkiisa iyo fujuudkiisa aflagaadada nabadna way kaa kacaysaa, colaadna waxba kaagama tagto. Wax kale oo aan sii buunbuuniyaa ma jirto. Waa walaalnimada iyo jiiraannimada iyo wax isku ahaanta iyo tolliimada iyo sharafta iyo xididnimada fog ha la ilaaliyo.
Oday Rashiid Jaamac Dhari oo ka mid ah odayaasha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay cilaaqaadka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Waxa uu sidoo kale sheegay warar maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo goobuhu dadku isugu yimaadaan laga hadlay, kaasi oo ah in Jabuuti ay Somaliland ku soo rareyso ciidan. Uu sheegay inaanay waxba ka jirin, waxaana xukuumadaha labada dal ugu baaqay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo wadajirka labadaasi dal. Kaasi waxa uu ahaa Rashiid Jaamac Dhari oo ka hadlay xaaladaha kala duwan ee Somaliland iyo Jabuuti iyo sidoo kale wadamada kale ee Somaliland la jaarka ah. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.